Waxaan jeclahay inaan tacsi u diro, tacsi ka diro geeridii foosha xumayd oo naxdinta lahayd ee dilkii waxasnimada ahaa oo loo geystay xildhibaan Cabbaas Cabdullaahi Siraaj oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Allaha u naxariisto Cabbaas Cabdullaahi. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisii, eheladiisii iyo qaraabadiisii xigtada u ahayd intaba in Ilaahay ka samsiiyo oo cawil khayrkaba ugu bedelo. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa baarlamaanka federaalka oo Soomaaliya oo ka tirsanaa xubin ka ahaa. Waxaan u tacsiyeynayaa oo kale xukuumadda dowladda federaalka oo Soomaaliya oo wasiirka ka ahaa. Waxaan u tacsiyeynayaa degaankii laga soo doortay ee Jubbaland oo uu sheegtay inuu ku dhashay magaalada Afmadow, Kismaayona laga soo doortay. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dadkii uu ka soo dhex baxay oo cayrta ahaa oo ku xeraysnaa Dhadhaab oo uu ka yimi oo ka noqday xidiga ka soo dhex baxay oo wax ku bartay halkaa ku nool iyo asxaabtiisii iyo Soomaalida oo dhan intooda nabadda jecel iyo dowladnimada Soomaalidii in dib loo soo celiyo jecel. Dhammaan intaasoo dhan baan u tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto dil waxasnimo ah oo fool xun oo cold blood assassination afgalaadka lagu yidhaahdo baa ninkaas dhalinyarada ah oo siyaasiga ah oo aqoonyahanka loo geystay. Waxaan ku darayaa Cabbaas anigu ma aqoon, laakiin warkiisaan hayay inuu ahaa nin dhalinyaro ah xerada qaxootiga Dhadhaab wax ku bartay, dabeedna xildhibaan looga soo doortay deegaanka Jubbaland. Waxaan u arkayay inuu ahaa xidig tusaale wanaagsan u ah dhalinyarada sidaca wax ku baratay meelaha qaxootiyaasha ah oo lagu urursan yahay oo Dhadhaab ay ka mid tahay, iyo kuwo kale oo yamadaan ku arko iyagoo wax ku barta, iyo kuwa kale oo dibaddaas ku baahsan oo Soomaaliya dibaddeeda wax ku barta oo dhulkii niyada kusoo hayay xidig usoo baxay tusaale wanaagsan u ahaa buu ahaa. Inaan Ilaahay uga dhigo isagana tusaalihiisa wanaagsan oo adduunka ku ah aakhira inuu sidoo kale ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dadkaa iyo eheladiisii iyo qoyskiisiina tacsi baan mar labaad ugu soo celinayaa. Ilaahay inaa ka samirsiiyo, isagana jannada hala geeyo, Ilaahay ha geeyo insha Allahu tacaala. Intaas un baan rabay inaan gaarsiiyo dadka.